Ka hadli doono videoga dhexdiisana waxaa weeye kala duwanaanshaha systemka waxbarashada wadankeena iyo Norway. Soo muuqday wuxuu ahaa xiriirka u dhexeeya ardayga iyo macalinka. Hadlo fursadooyinka laga helo wadanka Yurub. Mada halkani dugsiga sare ayaa doorani waxa aad rabto in aad kusii takhasusto jaamacadda marka. Hi guys, isku soo laabasho wacan. Maanta video wuxuu noqon doonaa video aan nii sheekeynayo. Waxaan sameynaya ma jirto, marka waxaan siri makeup iska marsooda u sheekeynaya. Kabacdi video dhammaantiisana waxaan rabaa inaan cabaayadan iida usoo iibsadan inaan ii kala doortaan. Marka video wuxuu noqon doonaa askaakin sheekeynayo. Marka daawasho wacan. Makeupka marsan doono ma noqon doono makeup culus, waa makeup igu qaata 5 ilaa 10 daqiiqo maalmaha raba inaan marsado. Mawduucan ka hadli doono videoga dhexdiisana waxaa weeye kala duwanaanshaha systemka waxbarashada wadankeena iyo Norway. Waan iska damcay inaan ka hadlo mawduucan, sababtoo ah mawduuc mar walba markaan iskuulka joogo maskaxdayda ku wareegsada, sababta maanta dhan aan dadka wax isbarbar dhigaanahay maanta dhan. Markaa waxaan isiri, "Why not?" Sida hadduu lacala ruux Yurub imanaya hadduu rabo inuu sii ogaado, mise lacala wadanka ruuxa jooga hadduu rabo inuu ogaado waxyaabaha aan kaaga fiicannahay wadamada qalaad iyo waxyaabaha kale inay kaga fiican yihiin. Ka daawasho wacan. Mawduucan wax kalena uma dooranin, waa mawduuc yacni ani ahaan mar walba attentionkayga soo jiita. Haddaan ka bilaabo mawduuca koowaad aan rabo inaan yacni aan isku barbar dhigo wadankeena iyo Norway mise Scandinavia, Europe systemka, waxa ugu horeysay aniga iisoo muuqday wuxuu ahaa xiriirka u dhexeeya ardayga iyo macalinka. Anagu wadankeena haddaan ka bilaabo, xiriirka u dhexeeya ardayga iyo macalinka waa xiriir aan dhihi karo waa xiriir business camal ah oona dhaafin. Macalinku yacni mushahaarkiisa suu u qaato uu imaadaa, ardayga u dhigaa. Ardayguna de yacni lacag baa ka baxaysa, hooyooyin waalidkii baa wax ka sugaya, isaga laftiisa yacni dee ciyaalka qeyrkiisa muu rabo inuu ka hadho. Marka waa un business baan anigu saan u arko. Yacni macalinkaaga ma weydiin kartid hadda su-aal khaasa le oo maskaxdaada ku jirto oo rabta inaad weydiiso: "Macalin, ma kula hadli karaa? Macalin, waxaas waxaasaa maalmahan ka fikirayay, adiga see kula tahay, maadaamaad iga weyn tahay ra'yigaagaa raba inaan qaato?" Sababta waxyaaba waxaa jira aad kaala hadli karin waalidka ood macalinkaaga kaala hadli karto. Marka halkan Norway markaan yimid waxaan arkay macalinku wuxuu bar u dhigmaa sida waalid. Marka arday ahaan waa u tegi macalinkaaga, waxaa dhihi: "Macalin, waxaas waxaasaa jira. Macalin, arrintaa maxaad ka leedahay? Macalin?" Waxaa laga yaabaa inaad toddobaad dhan aad iskuulka imaanin, waalidkaaguna ogeyn, oo laga yaabo inaad macalinkaaga u tagto ood ku dhahdo: "Macalin, waan maqnaa, xaaladaas ka jiray, waan ogahay inaanan dadaalin, laakiin fursad isi." Asaguna intuu ku dhihi lahaa "Ani waxba igama gelin, waalidkaa iyo adiga arrintan iga dhexaysa," wuu kula soo fadhiisan, wuxuu ku dhihi: "Maxaa isbedelay? Maxaa jira? Ma culays waalidka, ma culays baa family ahaan kaa saaran yahay? Ma culays kalaa jira? Ma asxaab la-aan baa tahay? Ma waxyaabo drugs camal, ma waxyaabahaasaad gacanta la gashay?" Marka macalinku waxaa dareemi inuu yahay waalidkaaga labaad. Uu sida saxdaana waa sida waxaan ooga hadlaya si yacni wow ah, wow ma aha, waa waxa sida la rabo inay noqoto. Laakiin anaka baa dhaqankeeniyo waxaa isku darsamay yacni jaahilnimo aan iska dhihina, yacni si un baan qaliif u nahay. Oo eegan waan soo xasuustaa waagan Jigjiga joogay, macalin weligay kuma fikiri lahayn. Macalin weydiiyaan ku dhaha: "Macalin, waxaas waxaasaan ku fikiraya, ada see kula tahay?" Fikrad horta iguma soo dhacaysa. Lacala hadday igu soo dhacdana, su-aal macalinkaaga jawaabi kara maha, sababtoo macalinka wax naga dhexeeya baan jirin oon ahayn afar afar ku dhufo waa maxay, macalin, cashirkan shalay dhigna halkeen maraynaa, page-kee, intaa ma dhaafto sheekada. Marka aniga waxyaabaha aan saan u sheekeynaya makeupka waan iloobay.
Waxyaabaha aada iyo aada iisoo jiitay waxaa weeyaan calaaqada u dhexeysa macalinka iyo ardayga. Aniga ahaan, tusaale haddaan siiyo, an waxa ahaan iska ahay galaaska markaan joogo aad baan su-aalahan ka jawaabaa, waan dhageystaa macalinka. Marka adigu ruux active ka ah baan ahay galaaska dhexdiisa. Marka waxaan soo xasuustaa maalin xaaladaha adduunka iska kay jeexjeexeen. Anigana dadka waxaan ahay haddaan murugeysanahay mise aan caadi ahayn maalinta, wejigayga waa laga arkaa. Marka macalinku way aragtay. Macalin wadanka Norway waxay u badan tahay macalimiintooda gabdho u badan yihiin. Marka way aragtay, aniguna wallahi isma lahayn way ku aragtay, sababtoo de ruuxna isma lahayn de macalin baa dareemi inaad you're not okay. Marka adigu markay xiisadii macalimada dhamaysay bay ii yeertay, "Sihaam, kaalay." Marka waxaan is iri waan soo daahay maalinta, waan soo xasuustaa. Marka waxaan is leeyahay eegay ku dhihi maxaa usoo daahday iyo sida ma soconaysa iyo. Markaas inta soo bixisay ay eegtay, waxay igu tiri, "Sihaam, ma fiican tahay?" Aniga markay saa igu tiri waxaan is iri, maxay ka wadaa ma fiican tahay? Anigaa yaabay. Markaasaan ku yiri, "Macalin, waan fiicana." Markaas igu tiri, "Wejigaaga uma eka inaad fiican tahay." Marka tusaale ahaan weyaan taas, yacni macalinku aad buu kula socda. Eega lacala halka wadanka macalinta ardayda ay og yihiin inay saaxiibo yihiin, ay isla socdaan, ay isfahmi karaan, bay isla fadhiisiini. Eega semesterka imtixaanka soo laba jeer ma jiro, semesterka koowaad, semesterka labaad. Marka dhibcaha lagu siina semester walba waxay leeyihiin 10 daqiiqo macalinku uu ardayga la hadlo. Marka uu kuu yeedhi macalinku, wuxuu ku dhihi, "Sideed galaaskaaga, maxaa safe maad dareentaa? Ardayda ma isdhex gashaan? Yaa jeceshaa inaan kula fadhiisiiyo? Yaa jeceshaa inaan markaan leenahay assignmentiga, inaan assignmentiga groupkaa la dhigo?" Wuxuu ku dhihi, "Wax kuga adag, maado kuga adag may jirtaa? Waxaas leedahay inaan iska bedelo muu jiraa?" Uu qorani xataa, waad arki inuu laptopkiisa ku qoranayo waxyaabaha xunxunaad ku tiraa, "Macalin, waxaas waxaa kama helin." Yes, marka sheekadaan igu dheereen, qeybta koowaad mise waxa koowaad isoo jiiday waa calaaqad u dhexeysa ardayga iyo macalinka. 1 point for Norway, yacni waa tartan camal. Meesha Norway hadday ku fiican tahayna hal xidig baan siin, hadday Soomaaliya kaaga fiican tahay, wadankeena kaaga fiican yahayna xidig baan siin. Marka xidigta koowaad yaas kale Scandinavia mise Europe. Haddaan eega bilaabo inaan ka hadlo fursadooyinka laga helo wadanka Yurub iyo fursadooyinka wadankeena, yacni aan isbarbar dhigo wadamada halkani. Dugsiga sare ayaa doorani waxa aad rabto in aad kusii takhasusto jaamacadda markaad aado. Kama wadi yacni inaad takhasuska dugsiga sare markaad dhamayso inaad shaqo aad ku heli karto, qaarkood ku heli kartaa. Tusaalooyin baan isiin. Waxaan bartaa mediaha. Markaan dooranayay waxaan ku fikiray, waxaan is iri maadaama aad jeceshahay inaad YouTube aad furato mustaqbal ahaana, aan hubo inaan yani wax social mediaha khuseeya inaan ka shaqeyn doono. Kama wadi yacni TikTok, Instagram, waxaa laga yaabaa film, waxaa laga yaabaa photograph, yacni shaqo ahaan ma yacni skills baad ka barani, khibrad aad yacni ku shaqeysan karto adiga oo jaamacadda dhiganaya. Marka markaan dooranayay mediaha waxaan ka fikiray, Sihaamey, wax aad intaad jaamacadda ku jirto aad ka shaqeysan karto, aad lacag ka sameysan karto, xirfad aad CV-gaaga kugu jiri karo noqon doona. Eega marka mediaha ka baxo waxaa igu qornaan karta tusaale ahaan inaan videoyada hagaajin karo, inaan photography ahay, yacni weli ma dooranin oo dugsi sanadkii koowaad baan weli ku jiraa, mise in aan xaysiisyada sameyn karo, waxyaabo badan. Marka eega haddaan eega mar walba waxaan ku fikiraa, sababta eega aniga wadanka haddaan joogi lahaa waxaan ahaan lahaa 12aad oo hal sano igaaga dhimanaan lahayd iskuulka. Marka qaarka waxaan dareemaa eega 2 sano dhan baa dib u noqotay. Haddana waxaa igu soo dhacday, Sihaamey, wadankii haddaad joogi lahayd oo dugsi sare eega sanadkii ugu dambeysa aad dhigan lahayd, Dugsigaa sare dhamayso, waxa shaqo ku heli karta ma jaamacad baan sii dhigi lahaa. Jaamacadda markaan dhameeyana Ilaahunba ogday haddaan shaqo heli karo halka. Laakiin eega miidiyaha markaan dhameeyo durba heli karaa. Eegadan anigoo sanadkii koowaad dhiganaya weli ayaan bartay sida videoyada loo hagaajiyo. Eega YouTube-keyga haddaad aragteen, videoga videoba videoga kasii dambe uu sii fiicnaanaya, sababtoo ah takhasuska aan doortay ayaa i caawinaya saan u barto takhasuska. Ama eega waxaa wiilasha inta badan waxay bartaan dugsiga sare markay dhiganayaan leedharka, kuwa hagaajiya, kuwa mechanic ah, kuwa ah, maxaa la dhahaye, sida dhismaha. Markaas dugsiga sare ay dhameeyaan ayagoon jaamacadda la gaarin way ku shaqeyn karaan. Yani fursad sidaasaa ka heli karta. Wadankeenana dugsi sare maxaa maba dhaaftay sheekadeena, English iyo cilmi deegaan iyo biology. Halkan maadooyinka caadiga adigoo haysta ayaa haddana dooran wax aad ku takhasusto oo aad ku shaqeyn karto. Marka sheekada haddaan iisoo koobo, yaa xidig aan siinaya eegana Norway. Makeup baan marsan baan lahaa, waxaan mariyay ma jiro. Dadka waxaan ahay faraha ka hadlo. Marka farii dhanaa wax ku marsanayay baan leeyahay, waan ku hadlay ma soco. Marka eega waan makeupka waxayga dhamana waan samaysan, markaan soo xidhan, laakiin colored ma leh. Waa aragt, saasaan ku arki karaa. Bede waxaas waa blush. I love this highlighter. Crazy. Okay guys, xabaayada koowaad waa tan. Khamaarkan u xireys ma lahayn, laakiin markaan isku xirtay wuu ekaaday. Khamaar yar ka blue sibiri ma aha, waa bluega, waan tusi doonaa. Marka cabaayad koowaad waa tan. Cabaayad waxaan is leeyahay maalinta koowaad horta familigaa rabaa inaan la iido, maalinta labaadna aniyo gabdhahan wax isku nahay ayaa baxayna oo banaanka wax kasoo cunayna. Marka waxaan is leeyahay cabaayadan maalinta labaad xidho, ta kalena waxaan is leeyahay maalinta koowaad ee family isku imanayna xidho. Marka what do you think about this one? Khamaarkan isleeyahay u xiran aan tusi. Khamaarkan isleeyahay u xidho, waan ogahay iskuma eko, laakiin mar walba uma baahan in dharku isku ekaadaan. Waxaan isleeyahay saa u xidho, yani qasab xijaabka hoose waan iska siibi doonaa, of course. Waan soo hagaajisan, waan muhiima. Okay, inaan feereeyo rabaa, laakiin this is the first outfit. What do you think? Xijaabkan aan u xirtaa? Commentigana ay igu soo qortaan, ma xijaabkan aan u xirtaa mise kan hoostaan ka qabay sibiriga ku duubay video aan u xirtaa? Of course waa la is hagaajin, makeup fiican baa la marsani, kan si fiican baa loo feereyni, dhago qurux badan, jinjimo. Guys, cabaayadda labaadna waa ta. Khamaarkan anaa usoo horay, lamuuna soconin. I think it's too much. Xijaabka markaan usoo xirto biriq biriqa iga fara badan. Waxaa laga yaabaa markaan xijaab kale u raadiyo. Cabaayadda waxaan iibsaday sanad ka hor, cabaayadda kalena hadiyad baa lagu siiyey. Markaa sanadka uma baahan inaan lacag ku bixiyo cabaayad. Ciidan kan iyo kaa kale aan haystaa. Yeah, so guys, comment igu soo qora midkeen ciidda maalinta ciid ku iidaa iyo midkeen ku baxa. An waxaan isleeyahay kan maalinta ciidda ku iid, kan kalena ku baxa. Yes, ka video gaaban baan ii duubay. Better than nothing, yeah. Ooh, makeup so bad, but the abaya is giving. Dharkayga hoostaan ka hoos xiranay. So guys, videoga halkan uu nagu dhamaaday. Dharkayga ciidda ha iloobina commentiga igu soo qortaan, ha iloobina commentiga igu soo qortaan. Uma baahnidii, laakiin haddaadan rabin. Yes, I wish inaan si fiican wax niigu sharxay. I did my best. So thank you for watching my video. Bye.